Haatan waxaan gacanta ku hayaa oo aan wadaa barnaamijkii xuska 18-ka May, 25 guurada kasoo wareegtay markii dalka Somaliland kasoo go'ay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaan halkan kusoo diyaarinaya barnaamij yaroo gaaban oo aan ugu talagalay in ay dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan dunida daafaheedu ay daawadaan. Waxaa halkaasi ka socda, aad maqli doontaa, heesaha hidaha iyo dhaqanka ee loogu talagalay xafladan 25 guurada 18-ka May.
Way hobi bisiniyo balay bayne.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Waxaa ku bilaabay waa bisinke.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Way waa kuwiyeedii loo ibeeye.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Way hadda kaa xumeeya xalhooye.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Biqiyo birtiisaare.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Kuwii loo ibeeyey heelaba iyo.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Way ilaa dheerayaashii baa nahaye.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Hobi bisiniyo balay bayne.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne.
Obaliyo obala hobe.
Harimade hanahabo hanahabo niman helaba mahambayne. Helelo helele wayka.
Arrima dubay arrimo yarimo kaalo sesesedimo.
Helelo helele wayka haddaanan.
Arrima dubay arrimo yarimo kaalo sesesedimo.
Way sidaasaa loo cayaaraaye.
Arrima dubay arrimo yarimo kaalo sesesedimo.
Oo sidaasaa loo cayaaraaye.
Arrima dubay arrimo yarimo kaalo sesesedimo.
Oo walaal waa jimicsigaygiiye.
Arrima dubay arrimo yarimo kaalo sesesedimo.
Jimicsigaygiiye.
Somalilaney, calankeena u sara kaca, u sacabtuma, u sara kaca, u sacabtuma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haatan waxaa si toosa u bilaabmi doonta xafladda 18-ka Mey, iyadoo oo caawa lagu xusi doono waddanka Jabuuti, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti.
Waa maalintii hasheenii maqnayd cadaawu mulkiyey, midii dhiigla iyo muruq lagu furtay.
Waa maalintii magacaana aan magaabine maskidada ducada alla mahadnaqii laga marinaye.
Saacadii iyo suunbuxuu sutunacabku keniyo Afrikada saafkii maray aan ku dhaafnay sahalkee. Waa saacadii iyo suunbuxuu sutunacabku keniyo Afrikada saafkii maray aan ku dhaafnay sahalkee.
Waabaa baryayoo iftiimay 18-kii Mee.
Waqalbaa horo ilaacay, waqalbaa horo ilaacay.
Xornimadeenna loo wanqalay, calan baa guudkeena walacle.
Walacle, calan baa guudkeena walacle.
Waddankeenna halkuu maraayo.
Wanaagiyo horumarkiisa.
Waddankeenna halkuu maraayo.
Wanaagiyo horumarkiisa.
Xornimadeenna loo wanqalay, calan baa guudkeena walacle.
Cali Cabdi Faarax, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jabuuti, waxaa tahay odayaasha, waxaad ka mid tahay odayaasha ugu waaweyn ee waddanka Jabuuti. Haatan waxaad joogtaa xafladdii 18-ka May ee 25 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ka soo noqotay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya.
Haa, ummadda reer Somaliland meel walbaba ay joogto waan u hambalyeynayaa. La aqoonsan yaho UN-ka ku jira, halka ay gaadhay iyo horumarka ay gaadheen iyo dimuqraadiyadda ay gaadheen, wadajirkooga, kartidooda, isku kalsoonidooda ayay ku gaadheen iyo nabaddooda, nabadda maanta qaaliya.
Amran, waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jabuuti. Xaflad ballaaran ayaa caawa halkan kusoo qaban qaabiseen. Ka warran dareenkaaga, shucuurtaada?
Dareenkayga iyo shuxuurtaydu aad bay u weeyihiin, farxad weynna way ku dheehan tahay, maadaama aanu soo diyaarinay 18-kii May, si fiican ay noogu qabsoontay.
Gabadhan waxay masraxa ka qaaday hees dadkao dhan ruxday oo xafladda aad loogu sara kacay. Walaalado, magacaa ku bilaabiya.
Ani waxaa la yidhaa Caasho Faarax Nageeye. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland darkii meel kastay joogtaan salaamayaa, hadday tahay Orob iyo hadday tahay Afriga iyo hadday tahay Somaliland. Madaxdii culimaudiinkana waan salaamaya, dhallinyarada waan salaamayaa. Ilahow nabadda noo adkee. Aamiin, aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum.
Tirisay midhaha in yar.
Waxaan 18-ka May same iyo wanaag iyo 18-ka May sama iyo wanaag iyo waa sareedo iyo khayr, safar gula noo siday oo saatir nagu simay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Abwaanka heesta sameeyeyna halkan baan ka salaamaya, Cali Kariino. Waxaas heestan soo hirgeliyey oo soo sameeyey xidigaha UNJ ee madaxweynaha Jabuuti ayaa soo hirgeliyey. Halkanna waxaan ka salaamaya abwaanka heestaas soo sameeyey baan aad iyo aad u salaamayaan, hawada salaan u marinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa Aamina Weris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, saddexda golo qaran.
Oo aanu dadkii soo qabanqaabiyeynahay, dadkii xafladaha soo diyaariyey aanu nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon halka ka salaamayaa madaxweynahayaga, mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waa Zaynab Saciid Maxamed. Waxaan halkaa tahaniyadii hambaliyo u dirayaa shicibka horta ugu horeeya Somaliland, 25-kaas sano sanad guurahoogaan u hambaliyeynayaa. Waxaan leenahay insha Allah waad buuxiseen ininku kaalintiinnii. Waxaan inii rajaynaynaa xornimo taama.
Telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa Jabuuti ayaa barnaamijkan idiin soo diyaarisay. Waxaanu idinka soo diyaarinay xafladda ballaaran ee 18-ka Mey ee laga xusay waddankaasi Jabuuti. Waxaana xafladdan soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti.
Wayobi bisimiyo balay bayne.
Harimaadee hanahabo hanahabo niman heelaba mahambayne.
Waxaa ku bilaabay waa bisikee.
Harimaadee hanahabo hanahabo niman heelaba mahambayne.
Way waa kuyeeda loo
Harimaadee hanahabo hanahabo niman heelaba mahambayne.
Way hadda ka xumeeya xalhooye.
Harimaadee hanahabo hanahabo niman heelaba mahambayne. So
Baqiya birtiisaare.
Harimate hannahaabo hannahaabo niman helaba mahambayne.
Kuwii loo hibeeyey heelaba iyo.
Harimate hannahaabo hannahaabo niman helaba mahambayne.
Ilaa dheerayaashii baan nahaye.
Harimate hannahaabo hannahaabo niman helaba mahambayne.
Hoobi bisniyo balay baydhe.
Harimate hannahaabo hannahaabo niman helaba mahambayne.
Obaliyo obala hoobe.
Harimate hannahaabo hannahaabo niman helaba.